Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee gobolka. Warkan waxaa soo diray waryaheena Cabdiqani Boos oo jooga magaalada Boosaaso.
Kulankan looga hadlayay sugidda amniga iyo sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan Boosaaso ayaa lagu qabtay howlka dowladda hoose, waxaana ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyayaasha laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan xaafadaha Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda bulshada ay u leedahay amnigu.
Waxaan halkan isugu nimi saaka inaannu isfarno awaamiir iyo wadatashi aanu uga hortegayno amni darrada, laguna korna loogu qaadayo amniga iyo horumarka magaalada Boosaaso. Waxaad ogsoon tihiin wakhtigan in lagu jiro wakhti xasaasi ah, sidaa awgeedna loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga, si gaar ah ay uga shaqeeyaan guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddoomiyaasha kaamamka ama IDP-yada. Waxaan rabnaa amniga ka shaqayntiisu waa sidee hore looga shaqayn jiray, sideese la rabaa hadda in looga shaqeeyo. Muhiimadda koowaad waxay tahay in hadda looga shaqeeyo in la hirgeliyo barnaamijkii darisaynta xaafadaha, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta horumarka magaalada Boosaaso dhanka amniga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay farxad u tahay inay wada shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan xaafadaha Boosaaso.
Waxaa farxad noo ah marka inaynu isku hal ujeeddo nahay oo aynu ka shaqaynayno amniga. Haddii aan amni la helin, nololi ma jirto. Noloshu waa amniga. Waad og tihiin, mar kasta oo la rabo in laga hadlo amni, waxaa laga hadlayaa derisayn. Wax la yidhaahdo derisayntu waa muhiim, waa in la deriseeya xaafadaha si looga shaqeeyo amniga oo dadku ay ula shaqeeyaan booliiska. Haddii labada xaafadood deris yihiin ama labada guri oo isku dheggan ay deris yihiin, wixii ku soo kordha waa garan karaanin oo ama dhib wada ama haddii idhaahd ma siyaado ku ahba.
Qaadashada kaarka aqoonsiga waa muhiim, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud.
Ma jiri doono qof ku noolaan doona magaaladan amase Puntland oo aan aqoonsi wadan. ID-gaas duqa magaalada sheegay dadka danyarta ah in loo adeegayo oo loogu geyn doono meelaha ay degan yihiin. Laakiin annaga isgaranayna oo reer Puntlandna, qof walba waxaa laga rabaa ID kaarka inuu qaato.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.